Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka,
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla,
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada war wixii caalamka inaga soo gaaray oo idinkaga imaanaya TV-ga Somali Channel xaruntiisa magaalada Nairobi. Aniguna waa Intisaar Saale Xuseen. Qodobada warkayaga aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo maanta ka qayb galay munaasabad lagu xusayay 52 guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay ururka Midowga Afrika. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maanta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland oo ka hadlay arrimaha siyaasadda, gaar ahaan muddo kordhinta loo sameeyey xukuumadda Siilaanyo. Kulan looga hadlayay amniga degmada Kamukunji iyo sidii ay u wada shaqeyn lahaayeen laamaha ammaanka iyo bulshada ku dhaqan xaafadda Islii oo lagu qabtay magaalada Nairobi. Wasaaradda caafimaadka Puntland iyo hay-adda WHO oo deegaanada Puntland ka bilaabay ololo lagula dagaalamayo cudurada faafo. Shir in muddo ah u socday xukuumadda Somaliland oo looga arrinsanayay sidii loola dagaalami lahaa sicir bararka ayaa waxaa la iskula afgartay in la xoojiyo isticmaalka shilinka Somaliland. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad warkayaga ku daawan doontaan, balse marka hore qadar adeega bulshada. Xubno ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Waa kan waryaheena Aadan Xasan Cusmaan oo ku sugan magaalada Baydhabo.
Wafdigani maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxay isugu jireen xubno ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana booqashada ay kusoo gaareen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ay ku kuurgeli doonaan guud ahaan xaaladda magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaana ugu horeyn booqashada xubnahan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ee soo gaaray magaalada Baydhabo warbaahinta ugu warbixiyey wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada dowladda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Isxaaq Fanax.
Wali mahadsanjeediyaan dhammaan maamulka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo maamulka iyo dadweynaha dhammaan dadkii hana dhawaay. Runtii wali hanjeediyaan mahad yahan jeediyaan mahad Ilaahay isku leh. Kubacda safarkeena wali ka kooban yaha madanka horeyta meelaha antana muuqato naftateeda wali jeedana aha intii oo guriga dhismihiis oo cabiicii, gaar ahaan dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada oo aan wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka duulista hawada magaca ka ah shaqyaal oo abeen haya jira. Waan wali maleeyahay xukuumadda cusubnayti ra'iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke anta la dhisay lankii wasiir magaca xukuumadda ku dareeran korey intaanu kooyaan maleeya, laakiin xildhibaanada waa mardhow anta ku taban oo yoo meerahay shaqada meerahay deegaan shuusada dastuurka ku xusun qodobkii 61aad oo xildhibaanada deegaanada iyo ku jeedaan antoo matalaan oo xilligii fasaxa la jaray kooyan runtii mardhow anta ku taban arnaftayn xildhibaan aha. Marka wali ka kasbanaa anta deegaanka meel raay mar walba haboogana xaalado ku jarta mar xaalado ku jartan runtii ogaan.
Waxaana imaanshaha xubnaha ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ee soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ay imaaneysaa xilli magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka socoto soo dhisida golaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoona wada tashiyo kala duwan la yeelan doona guud ahaan madaxda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Aadan Xasan Cusmaan Adageesay, TV-ga caalamiga Somali Channel, Baydhabo.
Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland ayaa ka hadlay arrimaha siyaasadda, gaar ahaan muddo kordhinta loo sameeyey xukuumadda Siilaanyo. Warbixintaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Maxamed Faarax Coomaade.
Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Axmed Yuusuf Yaasiin ee xukuumaddii Udub uu warbaahinta la hadlay ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee Somaliland, gaar ahaana doorashooyinka dibdhicu ku yimid. Waxaanuu sheegay in diiwaangelinta codbixiyayaashu ka muhiimsan tahay dibudhaca ku yimid doorashada.
Taas waxa weeye, aniga waxaa igala muhiimsan doorashada diiwaangelinta. Diiwaangelinteenii hore way xumaatay, lacag badanna way ku baxday. Aasaaska ama saldhigga doorashaduna waxaa weeye waa diiwaangelin. Anu waxaan odhan lahaa mucaaradka ku tuntunsado inay soo baxdo ama ay dhacdo diiwaangelin rasmiya oo xalaala, si nin waliba u galo one man one vote. Marka taa la helo, doorashada saal doorashada oo la qaban karaa. Marka waran maanta haddii waqti laisla qaato oo diiwaangelintuna ay dhaqaaqa weydo ama ay wax kasi noqdaan? Waxaan leeyahay mucaaradku maanta ha ku tuntunsadaan inay diiwaangelintu noqoto mid rasmiya. Midda kale, dal waxaa isku hayaa waa 5 bilood ama 4 bilood. Waxa waddanka khakha loo geliya anigu maba arkaba 4 bilood ama 5 bilood. Waxaan qabaa in laga wada hadlo.
Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Axmed Yuusuf Yaasiin waxa uu kula taliyey axsaabta mucaaridka inay fursad u tahay muddo kordhin loo sameeyo xukuumadda talada haysa.
Anu waxaan qabaa haddii muddo kordhinta maanta la kordhiyey inay u tahay nasteexo ama ay u fiican tahay mucaaradka, sababtoo ah waxay ku tahay anaga waqtigii waxaa loo kordhiyey 2 sannadood, 9 bilood waxaan ka dhaxalnay Cigaal, labaana loo kordhiyey. Labadaas waxay keeneen nabciishay keeneen, waa sida kubadda kordhiya ku yimi. Marka waxaan leeyahay mucaaridow, idinka idin fiican tahay.
Maxamed Faarax Coomaade, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Hargeysa.
Kulan looga hadlayay amniga degmada Kamukunji iyo sidii ay u wada shaqeyn lahaayeen laamaha amniga iyo bulshada ku dhaqan xaafadda Islii ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Warbixintaasi waxaa inoo eegaya waryaheena Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye.
Kulankan oo ahaa mid looga hadlayay amniga degmada Kamukunji sidii ay u wada shaqeyn lahaayeen laamaha ammaanka iyo bulshada degmadaasi ayaa waxa uu ka dhacay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Kulankan ayaa waxaa kasoo qaybgalay saraakiisha ciidamada ammaanka ee magaalada Nairobi, hogaamiye diimeedyada degmada Kamukunji, guddiga ganacsatada Soomaaliyeed ee xaafadda Islii, aqoon-yahano, dhalinyaro, qaar ka mid ah ardayda dhigata iskuulaadka ku yaala xaafadda Islii iyo weliba marti sharaf kale. Kulankan ayaa waxyaabihii looga hadlay waxaa ka mid ahaa waxyaabaha sababa amni darrada soo noqnoqday iyo sidii looga hortegi lahaa, iyadoona qaar ka mid ah dadkii kasoo qaybgalay kulankan ay soo gudbiyeen xadgudubyo la sheegay inay geystaan ciidamada ammaanka ee habeenadii howlgallada ka sameeya xaafadda Islii. Sidoo kale culimmadii kasoo qaybgashay kulankan oo iyana goobta ka hadlay ayaa bidhaamiyey in diinta Islaamka aysan ahayn mid insaanka lagu dulmiyo oo ay tahay mid nabadgelyo ah, balse dadka dhibaatooyinka ka geysta gudaha dalkani Kenya aysan matelin Islaamka. Markii uu soo idlaaday kulankan ayaa waxaa warbaahinta la hadlay Xuseen Aar oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee xaafadda Islii oo ka warbixiyey ujeedada loo qabtay kulankani.
Shirkan wuxuu ahaa shir security-ga laga wada hadliyey, xaafadda ammaanka, waxaana guddoominayey ninka degmada, guddoomiyaha degmada ayaa fadhiga go'aaminayey. Annagana waxaanu ka soconnay dadkii shicibka ahaa, madaxdoodii baanu nahay. Annagu waxaanu ka soconnay Eastleigh Community Association. Meeshana waxaa laga hadlay wixii arrintan Al-Shabaabka ku xisaabsan. Waanu ka hadalnay, dowladdana waa u sheegnay in ay arrintu ahayn mid lagu degdego. Dadka shicibka wuxuu u baahan yahay in ay dowladda wada shaqeeyaan, qacanisa siiyaan, Wixii information ay hayaanna isu gudbiyaan, laakiin ma aha in galab walba inta laba gaari lasoo dhigto meelaha la xereeyo oo lacag laga gurto. Taana waannu gudbinnay. Waxaana u sheegaynaa ummadda ammaanku annagaa ku nool.
Sidoo kale Xuseen Aar ayaa shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi ee haysta alien cardka ku wargeliyey in dadaalo badan oo ay sameeyeen kadib ay ku guuleysteen in dowladda Kenya ay u aqoonsantay alien cardka mid sharci ah, islamarkaana ciddii wadataay aan lagu xadgudbi doonin.
Ta labaad waxaan u sheegayaa, maxkamad baanu tagnay berigii 2014kii oo appeal aanu qaadnay arrimaha alienka. Dowladdu waxay oggolaatay inay sharci ka dhigtay. Markii hore waxaa laysku haystay sharci maaha oo wax temporary iska ahaa, laakiin iminka sharci weeyaan. Nin walba oo haystay 206kii Shauri Moyo tegiya, waanu cusbaysiinayaa. 5 sannadood oo sharciya ayaa la siiyey.
Waxaan ka codsan lahaa Soomaalida xaafadda Islii degan in ay arrintan ka faa'iidaystaan oo ciddii ay uga shakiyaan mise inuu arrimo xun uu ku jiro mise howlo xunxun mise dhallinyarada xun ula jiro inay iska soo saaraan oy maaragtay la dagaalaan argagixisada.
Jawaahir Maxamed Muuse oo ah jiifka galbeedka xaafadda Islii oo iyadana la hadashay warbaahinta ayaa shacabka Soomaaliyeed kugu baaqday in si gaar ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa caruurtooda ay dhigata iskuulaadka si looga hortago in aysan ku biiran xarakaadka Islaamiga ahi.
Ilmahan yaryaroo iskuulka dhiganayo, waalidkooda waxaa la rabaa inuu ogaado cunugaaga iskuulka markuu ka soo baxay muxuu qabtaa, halkuu uu ilmaha ula ciyaara kuwa weeyaan. Hadda waxaa jirta radicalization wax la dhaho, ilmaha yaroo la tababarayo oo ilaa Syria, Yemen la geynayo. Waxaan u fari lahaa dadkeena Soomaaliyeed inay ka kaaftoomaan oy ka joogaan oy weliba iska daayaan ilmahooda gelaayo falalka xuxun fallan. Maxaa yeelay markii la yidhaaho Soomaali, annagoo dhan bayna qusaynaysaa. Aniga qof Soomaaliyeed baan ahay, way idhibaysaa ilmaha Soomaaliyeed oo maalin walba la tababarayo oo ilmaha intay soo tababartaan ku soo noqonayo waddanka, haddana waddanka burburinayo.
Axmed Isaaq Cabdi, Axmed Laqaaye, Telefishinka Somali Channel, magaalada Nairobi.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa tababar u furay garabka haweenka ee xisbigaasi, sida warbixintan uu mar kale inoogu soo dirayo waryaheena Maxamed Faarax Comaade.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, ayaa tababar u furay garabka haweenka ee xisbiga Wadani ee heer qaran ee dhowaan hoggaankooda la doortay. Furitaankii tababarkani ayaa waxaa kasoo qayb galay hoggaanka sare ee xisbiga, mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbiga iyo sidoo kale garabka haweenka. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Wadani, Ifraax Cumar Xasan.
Maanta halkan waxaynu isugu nimid inaynu u qabanno garabkii haweenka tababar ku saabsan siyaasadda iyo doorkay haweenku ku leeyihiin xisbiga Wadani, iyadoo ay kala duduwan yihiin xilalka loo kala magacaabay iyo tababarka ku saabsan xilalkaa kala duduwan. Insha Allah waxaan rajaynayaa xilkaa culus aan xisbiga u qaadnay inuu Ilaahay nagu asturo.
Waxaa ugu dambeyntii si rasmiya tababarkani u furay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, oo ka hadlay muhiimadda uu tababarkani u leeyahay haweenka xisbiga.
Kelimadaan ku leeyahay waxa weeye furitaanka. Marka ugu horeysa, tababarkii aynu maanta halka ku qabanaynay wuu inoo furan yahay. Waxaana sidii loogu talagalay baanu ku socon doonaa jadwalkii oo tababarka qaybihiisu boodhka iga dambeeyuu ku qoran yahay. Marka qayb kasta sida u kala horeeyaan baa loo geli doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan runtii hambalyeynayaa garabka haweenka ee heer qaran ee xisbiga Wadani oo ah garabkii ugu horreeyey axsaabtu samaystaan. Waxaan dadaalkay sameeyeen aad baan uga mahadnaqayaa. Maanta waxay soo gaadheen inay is-abaabulkii iyo shaqadii ay qaybiyaan oo tababar ku qaataan oo heerka siyaasadda iyo doorka ay ku leeyihiin haweenku ay ka doodaan. Waxaan u sheegayaa garabka inay heleen una soo gaadho xisbiga martiqaadkii ugu horreeyey heer caalami ee garabka haweenka xisbiga. Waxaana lagu martiqaaday garabka haweenka dalka Jarmalka. Waxaanu u wakiilanay inay ka qayb gasho Faadimo Siciid Oo safar dibadda ku maqan haddii Ilaahay ka dhigo. Bisha lixaad baanu dhacayaa.
Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.
Ololo looga hortagayo cudurada faafa oo ay iska kaashanayaan Wasaaradda Caafimaadka Puntland iyo WHO ayaa ka bilowday deegaanada Puntland. Warbixintan waxaa Gaalkacyo inooga soo diray waryaheena Maxamed Cabdicasiis Warsame.
Wasaaradda caafimaadka ee dowladda Puntland ayaa magaalada Gaalkacyo ka bilowday la dagaalanka cudurada duumada iyo kuwa faafa, iyadoo laga jawaabay xaaladii caafimaad darre ee ka dhalatay roobabkii iska soo daba noqonayay ay saameynta ku yeeshay magaalada oo xaalad caafimaad darre ay dhaliyeen. Ololaha la dagaalanka duumada iyo cudurada faafa ayaa wuxuu socon doonaa muddo 7 cisha, waxaana laga buufin doonaa xaafadaha magaalada xasharaadka faafiya cudurada duumada iyo kuwa faafa. Munaasabadda lagu daafurayay la dagaalanka cudurada duumada iyo kuwa faafa ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Mudug, madaxa kahortaga duumada iyo cudurada faafa ee wasaaradda caafimaadka, isduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Mudug iyo agaasimaha isbitaalka magaalada Gaalkacyo. Madaxa la dagaalanka duumada ee wasaaradda caafimaadka, Cabdikariin Xuseen Xasan, ayaa ka warbaxshay ujeedada looga dan leeyahay munaasabadda, isagoona sheegay sida ay u howlgalayaan kooxaha ka shaqeynaya la dagaalanka cudurada.
Caddaynaynaa in meelaha hotspotka ah ama xaaladdu ay ku culus tahay oo biyuhu ay ku badan yihiin in lagu samayn doono buufinta. Waxaa kaloo qorshaha noogu jirta in IDP-yada la gaarsiin doono, muxuu ahaay, buufintaas, maadaama uu yaryahay dhaqaaluhu, in aan meelahaas xaaladdu ay ku culus tahay wixii laga qaban karaa aan ka qabanno. Waana responsigii ama jawaab celintii wasaaradda caafimaadku ay ugu talagashay magaalada Gaalkacyo dhibaatooyinkii roobabku ay u geysteen. Waxaan filayaa in insha Allah uu ka soo bixi doono natiijo fiican. Waxaan rajaynaynaa in si cilmiyeysan sunta iyo waxyaabaha lagu buufinayo iyo waqtiyada la buufinayo aan ku salayno qaab loogu talagalay oo xasharaadkaas iyo howlaha looga hortegi karo.
Isduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Mudug, Cabdinaasir Sheekh Ibraahim, ayaa isna sheegay muhiimadda barnaamijkan uu leeyahay xaaladda caafimaad darre ee ka bilaabatay magaalada Gaalkacyo.
Howl maanta aada iyo baaxad weyn ayaan bilaabayna insha Allah haddii Ilaha idmo, taasoo ah in la buufiyo meelaha main pointiga ama meelaha muhiimka ah magaalada, sida Xeerdayax oo kale, Cirjiifa oo kale, meesha la yihahdo Yamayska oo kale. Ilaa dhowr iyo toban meelood aan dooranay oo aan rabno meelahaas dhihi karo xasharaadka cayayaanka ayay ku nagaadaan, taasoo weheliso in qeybaha kale ee magaalada amase qaxootiga IDPska magaalada banaankeeda ah ayagana in guryaha la buufin doono haddii Ilaha idmo. Qorshahan waa qorshe ay ka jawaabis wasaaradda caafimaadka.
Gudoomiyaha gobolka Mudug, Cabdiqaadir Sharaaf Faarax Ereg, ayaa ku ammaanay wasaaradda caafimaadka hawsha ay bilowday bulshada reer Gaalkacyo.
Marka labaad, waxaan aada uga mahad celinayaa tiimka malaariyada oo ka soo jawaabay abiilkii aan u codsanay wasaaradaha dowladda Puntland inay ka qayb qaataan sidii looga hortegi lahaa dhibaato ka dhalata biyaha. Waxaanu leenahay intaha looga sii dhowaado meel. Weliba waxaan leenahay meelo waxaa jira magaaladu goobaha aad tilmaanteen aan is leeyahay priority-ga way kaga horeysa, oo sida meelaha isku raranka ah oo aan dabayshu caawin karin dadka xiran, hawada ka xiran. Baasha kaneecadu aad bay u degtahay, u degan tahay. Kolley waxaan filaya waa fiilkiina waa taqaanin, idinkaa iga badiya, laakiin waxaan leeyahay ilgaar ha loo yeesho meelahaas. Aad baan u mahadsantihiin.
Maxamed Cabdicasiis Warsame, Somali Channel, Galkacyo.
Shir in muddo ah u socday xukuumadda Somaliland oo looga arrinsanayay sidii loola dagaalami lahaa sicir bararka ayaa waxaa la iskula afgartay in la xoojiyo isticmaalka shilinka Somaliland. Warbixintaasi waxaa mar kale magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Maxamed Faarax Coomaade.
Shir in muddo ah u socday xukuumadda Somaliland iyo ganacsatada oo lagu lafagurayey sidii hoos loogu dhigi lahaa sixir bararka iyo qiimo dhaca ku yimid shilinka Somaliland ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Hargeysa. Waxaana shirkani diiradda lagu saaray inay muhiim tahay isticmaalka shilinka Somaliland. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, Samsam Cabdi Aadan, oo ugu horreyn ka hadasha shirkani ayaa sheegtay in laga bilaabo maalinta berita lasoo saari doono wareegto khasab ka dhigaysta isticmaalka shilinka Somaliland.
Waxaanu isla garanay in wareegto lagu soo saaro in lacagta Somaliland, hadday waxiib tahay iyo hadday wax shaqo lagu qabto tahayba, in la isticmaalo, oo ay maanta halkaa ay ka baxdo in ay wareegtadaas wasaaradda ganacsiga kasoo baxday, isagaa faahfaahin doona wasiirku, inay maanta laga bilaabo la dhiirigelinayo lana farayo inay ganacsatadu ay isticmaasho lacagta Somaliland.
Waxaa dhankooda halkaasi ka hadlay wasiirka ganacsiga Somaliland Doctor Muuse Qaasim, guddoomiyaha dhexe ee Baanka Somaliland Cabdilaahi Xaaji Jaamac iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga. Waxaanay dhammaantood ka hadleen muhiimadda xoojinta shilinka Somaliland si hoos loogu dhigo sixir bararka.
Ganacsatadeenuba inay shilinkii Somaliland qaataan oo ay noqoto lacagta rasmiga ah ee dalkan lagaga shaqaystaa inay shilinka Somaliland noqoto. Saasaanu maca ganacsatadii isla garanay oo horeba shirar badan oanu qabanay saa waanu isla garanay, laakiin may suurto gelin oo sababtoo ah follow up laguma samaynin.
Maanta shirkan ganacsatada iyo go'aanada ka soo baxay waxaan qabaa inay yihiin kuwii ugu horreeyey ee maanta aynu doonayno inaynu bal dalkeenna ku badbaadsanno. Ilahina waxaan ka rajaynayaa inay ganacsataduna gartaan, dadweynuhuna gartaan, lacagteennana ay ku kalsoonaadaan, nin walba lacagta wax ku iibsado.
Waxaan filaya inaynu soo gaarnay xilligii aynu xal rasmiya oo lacagteenna maaragtay dhibaatadaas ku guumowday ay ku weynaatay wax lagaga qaban lahaa inaynu helno. Xuluusha degdega ah ee xukuumadda ay soo jeedisay ee ah in dhiigbaxa laynagu socdo la joojiyo maadaama aynu wada khusaynayo, ee ah in lacagtii la dhiirigeliyo la isticmaalo, nin waliba intuu karayo, waanu idinla qaadanay, wasiir.
Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.
Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay sheegeen in aanu marnaba aqbali doonin dib u dhac dambe oo ku yimaada wadahadaladii u dhexeeyey xukuumadda iyo xisbiyadaasi oo berita loo ballansan yahay. Warbixintaasi waxaa Hargeysa inooga soo diray waryaheena Maxamed Aadan Diriir.
Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa maanta caddeeyey in dib u dhac ku yimi shirkii wadatashi ee loo ballansanaa maanta oo Isniin ah in natiijo ka soo baxdo. Guddoomiyaasha xisbiyada Wadani iyo UCID oo shir jaraa'id si wadajira ugu qabtay xafiiska xisbiga UCID ee magaalada Hargeysa ayaa warbaahinta u sheegay in madaxweyne ku-xigeenku ka codsaday in maalin dib loo dhigo fadhiga wadahadalka. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay, waxaana uu xukuumadda ku adkeeyey in haddiiba shirkaasi ku dhammaado natiijo la'aan inaanay aqoonsan doonin xukuumadda madaxweyne Silaanyo, islamarkaana wadatashi qaran la isugu imaan doono.
Waxa mataqaanaysaa sharci darrada iyo kororsiga guurtida in maanta la yidhaha waa looga ergeynaya, waxaan arkay inaanay ra'yigiisa ahayn ee dad calculator wata oo maalinba intii soo geli jirtay ummadda ka soo geli jirtay ka xisaabsanaya ayaa horta waxaa wata ee dad dadkeena u ah u danaynaya maaha. Anigu waxaanu nahay gurmad ilaalinaya dalka Qaranka Somaliland iyo sharafta madaxweynaheena oo furantay compromise. Saas labada xusbi compromise waa ku midaysan yihiin. Hadday ku iman waayaanna talaynu isku imanaa shacbigu. Waxaynu arkaynaa inaanay dadkan maanta joogaa dad dalka u danayn yihiin, dad danaysanay yihiin. Xaggan uga wareegi lahayn in dalkan u badbaadin lahayn waa arrin inoo wada taala.
Guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa isaguna waxa uu faahfaahin ka bixiyey jiitanka ku yimi shirka wadatashiya xisbiyada iyo xukuumadda, isagoo sheegay inaanu aqbali doonin dib u dhac dambe oo ku yimaada wadahadalkaasi.
Codsaday axsaabta mucaaridka ah in maalin dheeraada la siiyo oo kulankii maanta dib loo dhigo, berrina la siiyo. Markaan ka doodnay dood dheer si dimuqraadi ah, xisbiga Wadani iyo labada xisbiga mucaaradkiiba, waxaanu qaadanay annagoo ku xurmaynayna madaxweyne ku-xigeenka hawsha uu ku jiro, annagoo u ducaynayno natiijo keeno, aanan wax badan laakiin ka filaynin inaanu maalintaana siino. Waxaanu caddaynaynaa oo shacbiga u caddaynaynaa saddexdaa fursadoodba waxaanu doonaynay in xal la gaadho. Saddex fursadood baanu bixinay. Waxaan is leeyahay fursad afraad ma jiri karto.
Maxamed Aadan Dirir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.
Gudoomiyaha la dagaalanka qaadka Abuukar Cawaale Qaadiid ayaa waxa uu baarlamaanka federaalka Soomaaliya ugu baaqay inay soo saaraan sharci xadeynaya qaadka faraha badan ee la geeya gudaha dalka Soomaaliya. Warbixintaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Cabdiraxiin Xuseen Xasan.
Abuukar Cawaale Qaadiid oo ololihiisa ka dhanka qaadka kasii wada magaalada Muqdisho ayaa booqday Jaamacadda Banaadir oo kamid ah jaamacadaha magaalada Muqdisho. Markii uu halkaasi tagay, waxaa si wadajira usoo dhaweeyey maamulka iyo ardayda jaamacaddaasi. Abuukar Cawaale Qaadiid oo ardayda uga sheekeeyey dhibaatada iyo saameynta qaadka uu ku hayo bulshada Soomaaliyeed ayaa mudanayaasha baarlamaanka ka codsaday inay wax ka qabtaan dhibaatada qaadka.
Waa su'aal hor taalla: isticmaalka qaadka, daroogo ina lagu soo raro, dollarkeena la gurto, danta dadka iyo dalka ma ku jirtaa? Arrintaas wiiggan gudihiisaan ka sugaynaa, insha Allah, in fursadna loo siinaan baarlamaanka tagno, in mooshinkaasi dhaqaaqmo, in uu noqdo mooshin looga tashanayo, lagu gorfaynayo. Mooshin bayaana odhan, wadatashi baarlamaan oo lagu eegayo. Baarlamaanku markaas ama ha commission gareeyo dowladdu, ama ha commission gareeyo, baaritaan ha dhahdo Jaamacadda Banaadir ay baarid dhab ah soo samee, saamaynta dhabta uu ku leeyahay, ama go'aan ha qaataan. Laakiin one thing aanan awoodin oo aanan samayn karin waa inay siday tahay aan iska dayno, oo sheekada dadka qaar ay dhahaan Siyaad Barraa bahalkan joojin waayey, dad baa ku nool.
Doctor Cabdirasaaq Axmed Dalmar oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in Abuukar Cawaale Qaadiid ay ku garab taagan yihiin ololihiisa ka dhanka qaadka, islamarkaana ay kala shaqaynayaan sidii bulshada Soomaaliyeed looga wacyigelin lahaa dhibka qaadka.
Maanta ballan inaan kala qaadano, ballantaas ay noqoto in hadalka aan u bedelno ficil, oo intuusan tegin Abuukar iyo tiimkiisaba aan maaragtay kala qoranno heshiis gentleman's agreement la yidhaahdo, oo Jaamacadda Banaadir annaga haddaan nahay aan ballan qaadno inaan hawsha sii wadi doono, community awareness, cilmi baarisyo degdeg inaan ka bilaabi doono, legislationka iyo advocacyga inaan qayb ka qaadan doono, Abuukarna aan ku kaalmayn doono Ingiriiska markuu tago jaamacado xiriir hadduu kasoo sameeyo jaamacadahaas link inaan la samayno.
Doctor Cismaan Maxamuud Dufle oo ah madaxa arrimaha bulshada ee baarlamaanka Soomaaliya oo madasha ka hadlay ayaa ka sheekeeyey dhibaatada caafimaad ee uu leeyahay bulshada qaadka.
Kaadkii ama substancekii ku jiray inay yacni kow waxay ka bilaabi doonaan ilkihii iyo xididihii ilkaha ama ciridka. Marka waxay keenayaan, haddaanu soo koobnay, stomatitis ay keeni doonaan iyo periodontitis ay keenayaan, oo waxaa arkaysaa dadkii inay yacni carabkii iyo ciridkii iyo ilkihii colorka madoobaaday keliya maaha, in ciridka uu madoobaanaya, taasna ay keenayso vasoconstrictionka effecti cathinonekaan sheegaynay. Halkaasna ilkihii ay ku daadanayaan, ilkihii ay dhacayaan, ilkihii ay bukanayaan, ciridkii uu dhibaatoosmaayo, dhibaato xoog leh ku imaan karayso, saasna cuntadii xataa u qaadan karayna adkaa sidii hilibkii waxyaabihii kale. Waa dhibaatada ugu horreysa uu ka bilaabanayo ilkaha iyo muxuu ahayto ciridka.
Xildhibaanka oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in Abuukar Cawaale ay kala shaqaynayaan sidii mudanayaasha baarlamaanka loogu gudbin lahaa saameynta iyo dhibaatada qaadka uu ku leeyahay bulshada Soomaaliyeed, si looga soo saaro sharciyo looga hortegayo dhibaatada qaadka.
Haddana qorshaha la rabo waxa waaye in sharci hindisiyeed laga soo saaro, horta uu la kulmo. Waxaan hadda raadinayna waxa waaye inaan geyno baarlamaanka federaalka hortiisa, uu yacni waxyaabaha iyo fikirka iyo yacni qayladhaantiisa ay gaarto muxuu ahayto xubnaha sharci dejinta ee baarlamaanka Soomaaliyeed, halkaasoo la rabo markaa in laga ambaqaado oo la soo saaro markaa wixii ku abbaarnaa oo ah yacni sharci ku wajahan sidii wax laga heli lahaa dhibaatada bulshada Soomaaliyeed ku soo wajahan ama soo yacni dhibaataysay. Taasna hadduu la yidhaahdo, anigu ka maaragtay shaksi ahaan, ka mas-uulka yacni guddiga adeega bulshada, insha Allah waxaan ballan qaadayaa in arrintaas culeyska hadda waad ii soo jeediyey Abuukar, culeyska ay leedahay iyo muhiimadda bulshada Soomaaliyeed ay u leedahay sidii mukhaadaraadkan loo hakin lahaa, inaan doorkayga ka qaato biidni Illaahi tacaala, oo arrintaas aan socodsiino, Abuukarna aan u fuday howlaha sidii uu ku gudan lahaa.
Cabdiraxiin Xuseen Xasan, Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Kulan wadatashi ah oo looga hadlayay sidii loo dhammaystiri lahaa wadada isku xirta Ceel Daahir iyo Ceerigaabo ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis. Warbixintaasi waxaa magaalada Minneapolis inooga soo diray waryaheena Cawil Nuur Shiree.
Kulan ballaaran oo isugu yimaadeen waxgaradka, aqoon-yahanada, haweenka iyo dhallinyarada ka soo jeeda gobolka Sanaag ee ku dhaqan gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa waxay maantay ku kulmeen magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Kulankan ayaa waxaa lagaga arrinsaday mashruuca dhisidda jidka isku xidhi doona Ceel Daahir iyo Ceerigaabo. Kulankiina waxa uu ku furmay sidan.
Guddiga mashruuca Ceel Daahir Ceerigaabo ayaa fulinaya, fulintiina taageeray u baahatay. Waa intaa inta aynu isugu nimi. Wax mugdi ku jira waa wax ma aha, waa wax sugan in aynu ku dedejinno oo talo u gaadhnona, inaynu soo tuur talada la carabaabo, odayaashuna inoo guddoomiyaan.
Waxa weeye aynu meesha isugu nimi waxa weeye waa wax danteenna ah.
Wax la isugu yimaado oo sida runta ah oo ka qiimo badanna ma jirto. Adduunka waxa weeye uu hore u maraa marka uu isgaadhsiin leeyahay, waddo markuu leeyahay, dekada markuu leeyahay, maxaan ku dhahaa, garoomada yarooda markuu leeyahay, dekada markuu leeyahay ayuu hore u maraa. Haddii kale hore u mari maayo ama horema uma maro.
Rajo horumar waxaa inoogu horraysa inaynu kaabayaasha dhaqaalaha wax ka helno. Waxaynuna hadda gacanta ku haynaa oo caawa u wada fadhinaa waddada. Meesha dhibaabaha leh ayaynu rabnaa inaynu wax ka qabanno. Faa'iidadeedana isu sheegi mayno. Maanta haddaynu waddada ku guulaysanno, horumarka ka iman kara ee aynu dadkaasi gaadhi karaan isu sheegi mayno. Waa taa laynooga sheekeeyey oo inaynu inagu noqonno in baayac mushtar ka balowdo, in nolol cusubi ka balaabanto ayay noqonaysaa. Marka waxaan odhan lahaa inaynu waddada u midowno, sida ay tahayna aynu wax uga qabanno.
Arrintaasna kulli rag iyo dumar, nin jooga, nin maqan, nin meel kale jira, intaba waxaynu rajaynaynaa aynan u kala hadhin. Niyad wanaagsan oo wax quudh leh oo muxuu ahaa raalli laga yahay oo nin waliba leeyahay, ninkii waliba aniguna intaasaan bixiyey, aniguna intaasaan bixiyey, aan cidna wax lagu qorin, inta badan ay iyagu ay talada soo gooyaan. Guddigaas la sameeyeyna insha Allah waxaan rajaynaynaa iyaguna inay dadaalaan, muxuu ahaa wixii tala ah iyo wixii tusaale ah iyo wixii waxqabasho ah iyo wixii aynu u tari karta meesha iyo waxa kale oo aynu baahida badan aynu qabno oo waddada weheliya inaynu majo dhooqo marbaba mid baa la baxshaaye. Waddadaas dad badani aynu doonayno inayna kala qayb galaan, hormuudna innagu aynu u noqonno, aynu ina ku soo hirtaan, ay yidhaahdaan dadkii waa shaqaynayaan, dadkii waxbay qabteen, kii ina waraysta aynu wax wanaagsan u sheegno, kii muxuu ahaa kale oo inoo yimaada aynu tusno waxa inoo qabsoomay iyo waxaynu wadno, aan ku soo ururino talada.
Ugu dambayntii iyo gebagabadii shirkan waxa uu ku dhammaaday is-afgarad iyo in laga wada qayb qaato mashruuca dhisidda jidka Ceeldaahir ilaa iyo Ceerigaabo isku xidhi doona. Cawil Nuur Shire, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, Minneapolis, Maraykanka.
Wasiirka waxbarashada Puntland ayaa maanta ka qayb galay xaflad qalinjabin ah oo lagu qabtay magaalada Qardho. Warbixintaasi waxaa Qardho inooga soo diray waryaheena Daawud Xasan.
Munaasabadan shahaadooyinka lagu guddoonsiinayay 78-ka arday ee dhammaystay xirfadaha kala duwan ee kala ah dawaarka, qurxinta dumarka, faaradda ama carpenterka, office management iyo ganacsiga ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare dowladda Puntland, mas-uuliyiinta degmada Qardho, odayaasha, mas-uuliyiinta hay'adihii maalgeliyey mashruuca, mas-uuliyiinta NGO-ga BDO oo ahaa NGO-gii fulinayay mashruuca iyo waxgarad kale. Waxaa ugu horeyn munaasabada ka hadlay Cabduqaadir Yaasiin Maxamed oo ah guddoomiyaha NGO-ga BDO Puntland Development Center.
Waxaa la barayay xirfadaha kale ah waxaa weye kharkhaanka, beauty salonka ama qurxinta dumarka, secretary ama xafiiska karaaniyada xafiiska iyo nijaarad. Afartaas xirfadood baa la barayay, waxayna qaateen muddo 4 bilood ah. Waxaan u soo diyaarinay qayb walba shahaadooyin. Waxaan hubnaa oo xaqiijinay inay maanta haystaan xirfad ay ku shaqaystaan oo ay ku shaqayn karaan. Muhiimadda marka laga leeyahay barnaamijkan tababarka waxa weeye himilada dhow waxa weeye in qof walba oo naga mid ihii ama ardadan ka mid ihii uu helo xirfad. Hiigsiga dheerna wuxuu noqonayaa in lala dagaalamo faqriga.
Mas-uuliyiinta degmada oo munaasabada ka hadlay ayaa ammaan u jeediyey dhalinta baratay xirfadaha kala duwan, waxayna sheegeen in magaalada ay u baahan tahay dad xirfad leh.
Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa waqtiga inta idiin hadhayna sidii aad ku soo dhammaysateen inaad xaggana la tegi doontaan, ku shaqo tegi doontaan, barwaaqo iyo khayrna aad ka heli doontaan, kuwa idinka dambeeyana aad u noqon doontaan tusaale aad u noqon doontaan.
Waxay ahayd dufcadda ugu fiican, waayo sidoo noo sheegay guddoomiyaha BDO, Laba arday oo keliya ayaa noqotay drop out ama waxbarashada ka hartay. 14-kii mid waxaa la siiyey lacag, 64-tii kalena waxaa loo qeybiyey in la baro xirfado kala duwan oo si fudud ay ugu shaqo tagi karaan. Aad iyo aad baan ururka wadaniga isagana runtii ka howlan horumarinta bulshada Qardho ugu mahad celinayna.
Qaar ka mid ah dhalintii ka faa'iidaystay mashruuc ayaa sidoo kale goobta ka akhriyey buraanburo iyo kelimado ay ku ammaanayaan xirfadihii kala duwanaa ay barteen.
Ay maqla dhalinyarada maskaxdoodu dhooftay oo midnimada Yurub dhalinyara mowlahayd ee mahadiya dhulkiina nimcadu ku meeran tahay oo ninkii midigtiisa maalaba macaashay.
Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare dowladda Puntland Cali Xaaji Warsame oo soo gunaanaday xafladda shahaadooyinka lagu guddoonsiinayay 78-ka arday ee baratay xirfadaha kala duwan ayaa sheegay in maanta xirfadda ay tahay wax muhiim ah, ka wasaarad ahaana ay wadaan olole lagu soo celinayo iskuulladii farsamada gacanta, mahadcelin ballaaranna u jeediyey injowga BDO.
Ku bishaaraynayaa wasaaradda waxbarashada tacliinta sare, waxaan wadnaa olole xoog leh oo ay ugu dambaysay kii aan qabanay maantii dhaweyto oo aan ku soo bandhigaynay dhallinyarada xirfadlayaasha, wiilal iyo gabdhaha, waxyaala ay soo saareen. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay, aad baan ugu mahad celinayaa santarka Injineer Cabdulqaadir iyo ay wadaan oo dadka xirfadlayaasha soo saaray. Waxaan ku dhiirigelinayaa inaynu xoojinno. Annaguna waxaanu insha Allahu bilaabi doonaa iskooladii farsamada gacanta oo ardayga eidka ka soo baxay uu toos u geli karo ama 3 sano ama 4 sano. Meel fiican bayna noo baraysa haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Guul baan idin rajaynayaa insha Allahu. Waxaan idin rajaynayaa inaad xirfadda aad barateen ka faa'iidaan, inaad dadka ku dhiirigelisaan, inaad idaacadda ka hadashaan.
Gabagabadii munaasabadda, wasiirka waxbarashada ayaa ardadii dhammaysatay xirfadaha halkaa ku guddoonsiiyey shahaadooyinkii loogu talagalay. Daawuud Maxamed Xasan, TV-ga Somali Channel, magaalada Qardho.
Waxaa maanta iyana lacaga lagu wareejiyey guddiga taakulaynta dadka kasoo barakacay dagaaladii ka dhacay dalkaasi Yeman ee ku sugan magaalada Garowe. Warbixintaasi waxaa Garowe inooga soo dirtay waryaheena Maymuun Cabdirasaaq Khaliif.
Culimada mu'asasada Alminhaaj ayaa maanta ku wareejisay guddiga dhaqaale ururinta dadka kasoo barakacay dagaalada Yemen lacag dhan $21,045 oo laga soo aruuriyey afar masaajid oo ku yaala Garowe maalintii Jimcaha salaadii jamaacada kadib. Sheekh Dalmar Guureeye Kaarshe oo ka tirsan mu'asasada Alminhaaj ayaa lacagta si rasmi ah ugu wareejiyey guddoomiyaha guddiga dhaqaale ururinta, waxaana uu ka warbixiyey tirada lacagta iyo qaabka ay ururinteeda ugu guuleysteen.
Gobolka Nugaal oo caasimadii Garowe ah waxay soo ururisay, iyadoo aan u kala harin jamcihii lasoo dhaafay iyo dhowrkii beri oo ka dambeeyey, lacag dhan $21,045. Lacagtaasoo ay waxa weye loogu talagalay walaalaha ka soo qaxay ee dowladda dalka Yemen oo aada iyo aan uga xanahay burburka ku dhacay, ayaa inaan u istaagno oo ka qayb galno duruuftaas aada iyo aada u adag. Saa darteed gobolka Nugaal oo isxilqaamay, weliba gobolka u dhammaynay afar masaajid lacagtii laga ururiyey: Masjid Xaaji Cali, Masjid Hudaa iyo Masjid Raxma iyo Masjid Saxaaba. Afarta masaajid jamaacadii ku tukatay jamcaha lacagtay isu xilqaantay oo dhan $21,045 ayaa waxaan doonaynaa inaan ku wareejino guddiga gurmadka dadka qaxootiga ah. Wakiilka Garowe oo ka mid ah guddiga Garowe waxaa ah guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika fariiqda Garowe, Sheekh Maxamed Xaaji Yuusuf.
Sheekh Cabdulaahi Yuusuf Maxamed oo ka tirsan mu'asasada ayaa sheegay mu'asasadu inay ku howlan tahay sidii loo taakulayn lahaa dadka kusoo qulqulaya magaalada Boosaaso ee kasoo cararaya dagaalada ka oogan Yemen.
Hadda namuudaj wax yar weeye, tusaalaha waxaynu isu keennay oo sidaa Sheekh Dalmar sheegay masaajidda aanu jamcihii ka aruurinay. Haddana insha Allahu tacaala haddii ay soo kororto hawshu, dee sidaynu u gudageli jirnay magaaladeennaynu u gudagelaynaa ilaa meel walba aynu galno, ilaa arrintu dolar dolar laysku qoro.
Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf, guddoomiyaha guddiga taakulaynta dadka kasoo barakacay Yemen, ayaa sheegay inay lacagtaasi guddoomeen, isagoo sheegay in lacagta ay markiiba akoonka kala baxeen culimada ku sugan magaalada Boosaaso, wuxuuna ugu duceeyey dadkii lacagahan ugu deeqay walaalahooda muslimiinta ah in Ilaahay uu ka siiyo ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin.
Waxaan halkaan ku caddaynayaa guddigii culimada iyo odayaasha ee muasasada Alminhaaj Lacagtii taakulaynta ahaa oo ay ka ururiyeen magaalada Garoowe, siiba masaajida qaybo ka mid ah, lacagtaas oo dhan $21,049. Lacagtaas anigoo u wakiil ah guddigii guud ee taakulaynta dadka qaxootiga oo Yeman ka soo qaxay, lacagtaas 21,045-ta ah waa kala wareegay. Isla haddana lacagtaas waxay ku wareegtay oo qaatay guddigii culimmada ahaa oo iyaguna hawsha Boosaaso ka waday, oo ay ka mid yihiin Sheekh Daahir Aw Cabdi iyo Sheekh Axmed Yuusuf Daad. Lacagtaas isla hadda ayay akoonkii kala baxeen, gacantoodana way gashay. Dadkii lacagtaas la baxay iyo intay ka shaqaysayba Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu u dembi dhaafo, Ilaahay inuu ugu naxariisto, wixii ay la baxeenna wax ka khayr badan Ilaahay inuu ugu bedelo.
Maymuun Cabdirisaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.
Ugu dambeynna daawadayaal, xaflad lagu sagootinayay arday dhammaysatay dugsiga Al Aqsa ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne. Warbixintaasi waxaa Beledweyne inooga soo diray waryaheena Cismaan Aadan Carays.
Xafladan ayaa waxay ahayd mid ay ku qalanjibinayeen arday ka tirsan dugsiga Al Aqsa. Xafladan ayaa waxaa soo agaasimay maamulka dugsiga Al Aqsa iyo macalimiinta, iyadoo loogu talagalay ardaydan ee dugsiga sare dhamaysatay in markaa lagu sagootiyo. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, iyadoo lagu martiqaaday marti sharaf elwa bahda waxbarashada. Ugu horeyntii halkaasi waxaa ka hadlay maamulaha dugsiga Al Aqsa, kana warbixiyey taariikhda in dufcadood ay ka qalin jibisay dugsiga Al Aqsa.
Aad iyo aad aan ugu mahadcelinayaa martisharafta qaybaheeda kala duwan, hadday tahay jaamacadaha, iskuullada, hay'adaha NGO-yada. Waa mahadsantahay sida wanaagsan ee waqtigeena waqtigiina usoo dayacdeen ee keena u yeesheen, warkeena u yeesheen, u timaadeen. Waxaan rabnaa marka ugu horeysa, waxa ugu horeeya ee halkan aan ku hayno waa waxbarasha. Ubad baa waxbarnaa, waalidiin baan helay, sanadada waalidiintii labaadaan nahay. Waxaan rabaa marka hore dugsiga Al-Aqsa inaan ka taariikh bixiyo. Dugsiga waxaa la furay 1993-dii, waxaana furtay hay'adda la yidhaahdo Jamciyat Alcawn Almubaashir ama Wakaaladda Muslimiinta Afrika. Waxaa la furay xilli baahi weyn ay ka jirtay Soomaaliya, gobolkeenan Hiiraan, oo aan iskuulla jirin badan. Hal iskuul baan naga iskuulka labaad ee la furi lahaa.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay mid ka mid ah mas-uuliyiinta jaamacadaha ku yaala magaalada Beledweyne oo isagoo lagu martiqaaday xafladani ardayda ay ku qalinjibinaysay.
Marka hore Allah subxaanahu wa tacaala ayaan u mahad celinaynaa, naga dhigay dad muslimiin ah, na karansiiyey, wuxuu noo khalqay in aan u istaagno gudashadooda. Cibaadaduu noo khalqay, cibaadadana tacliintaa lagu gaaraa. Marka tacliintii inaan u istaagno oon ehelkeeda noqonno Allihina waafajiyey, in badan ayaanu mahad celinaynaa insha Allahu tacaala.
Ugu dambayntii waxaa soo gunaanaday qaar ka tirsan ardayda wax ka barata dugsiga Al Aqsa ee sanadka qalinjibinaysay dareenkooda cabiray ayaan mikrofoonka TV-ga Somali Channel la dhex qaaday, waxayna ka warbixiyeen dareenkooda maanta sida uu yahay.
Xafladda qalinjibinta ee maanta lagu qabtay iskuulka hoose dhexe sare ee Al-Aqsa.
Bismillaah, anigoo yahay magacayga Cabdiraxmaan Cumar Nuur Samatar, waxaana aad aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta kasoo qayb galay xafladdii qalinjibinta, taasoo ah muddo 12 sana aan soo dhigin iskuulka, maantana ay tahay maalintii noogu farxadda badan aan ka qalinjibino dugsiga hoose dhexe sare ee Al-Aqsa.
Axmed Cali, naanaysteeduna waa Fatax Alsiisi. Maanta waxaan ku faraxsanahay xafladda qalinjibinta aan maanta ku qalinjibinaya iskuulka hoose dhexe sare ee Al-Aqsa. Waxaan rajaynayaa inaan waxbarashadeeda sii wato, aana barto kulliyadda International Relationship and Diplomacy. Waxaan u mahad celinayaa maamulaha Maxamed Isxaaq Nuur, formasterkayga Faad Cabdulaahi Shaafici iyo dhammaan macallimiintii ka qayb qaadatay inay wax barto Primary Secondary School.
Bismillah, magacayga waa Abdullah Maxamed Aadan. Waxaan ku faraxsanahay maanta ardayka waxaan ka mid ahay arday ka qalin jebinaysa iskuulka hoose dhexe sare Al Aqsa, gaar ahaan fasalka form 4. Maanta maasha Allah dareenkayga lama soo koobi karo. Waxaan u mahad celinayaa marka hore Allah subxaana wa tacaala, marka labaad waxaan u mahad celinayaa waalidkayga ila soo garab taagnaa intaan wax sii barto, marka saddexaad waxaan mahad gaar u dirayaa macallimiinteyda iskuulka hoose dhexe sare Al Aqsa. Mar walba waxaan dhahaa guul meel walba aad joogteen, guul sare.
Magacayga waa Cabdulaahi Cawki Ducaale. Waxaan ka mid ahay ardayda ka qalin jebinaysa iskuulka hoose dhexe sare Al Aqsa. Waxaana aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka qalin jebiyo maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 22-ka bisha May sanadda 2015-ka. Se dabcan waxaa dareenkayga aan ku qiyaasi karaa maanta maba dareemi karo dareenkayga maanta waxaan ku qiyaaso runtii maba garan karo, laakiin waxaan ku tilmaami karaa inuu yahay dareen farxadeed.
Waxaa waa Xasan Muuse Faarax.
Waa sidee dareenkaada ku aadan xafladda qalinjibinta?
Maasha Allah, aad ugu faraxsanahay maanta oo iyadoo ah maalin oo farxad weyn ah, maalintaas oo ah maalin aan qalinjibinayo, ka qalinjibinayo dugsi sare, aniga oo soo waday dugsi sare 12 sano oo maalin aan kasoo guuday fasal. Runtii aad ugu faraxsanahay, dareenkii lama soo koobi karo.
Magacay waa Rooda Cali Ibraahim. Waan ku faraxsanahay xafladda ka dhexeysa iskuulka hoose dhexe sare ee Al-Aqsa.
Yaa jeclaan lahayd inaad u mahad celiso maanta?
Marka hore waxaa u mahad celinayaa Allah, marka xigta waalidiinteeda, marka saddexaad waxaa u mahad celinayaa maamulaheena iskuulka hoose dhexe sare Al Aqsa, al Ustaad Maxamuud Isaaq Nuur, maamul ku-xigeenka Ustaad Bashiir iyo mastarkeena qaaliga Ustaad Fuaad.
Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyn.
Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey, daawadayaal, war wixii caalamka inaga soo gaaray oo aad kala socoteen TV-ga Somali Channel xaruntiisa magaalada Nairobi. Ciddii warkeena uu seega waxay dib uga daalacan karaan barta aan YouTube-ka ku leenahay ee somalichannel.com. Warka waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Intisaar Saale Xuseen ah. Aniga iyo dhammaan bahda warka ay gala qayb qaadata waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.